Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Ururshe Podcast iyo anigoo ah Liibaan. Caawa waxaa ila jooga Cabdulaahi oo ku magac dheer Curadka, kana mid ah mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, halkaana uga hadlaya colaada cusub ee kasoo cusboonaatay degmada Bursaalax ee hoos timaada gobolka Mudug, oo aynu ognahay maanta dhimasho iyo dhaawacba inay ka dhaceen. Ugu horeyn, Cabdulaahi wuu kusoo dhaweynaya.
Waa ku dhowahay Ururshe Podcast.
Cabdulaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaad mataqaanaa igu soo booqatay Ururshe Podcast oo magaalada Gaalkacyo ku yaala. Waxaad ii sheegtay halkaan inaad uga hadlaysid colaada ee ka dhex taagan beelaha walaalaha ah ee wadadega degmada Bursaalax iyo degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba. Waxaad ii sheegtay in damiirkaaga uu ku siin waayey in laba beelood oo walaalo ah oo Soomaali ah oo Muslimiin ah maalin kasta waxaan micno lahayn isku dilayaan. Waxaynu ognahay dagaalka u dhexeeya beesha Carab Saalax iyo beesha Reer Khalaf inuu soo bilowday 2024-tii. Adigu waxaad kala socotid marxaladihii kala duwanaa uu soo marayba, halkan bulshada uga sheeg. Sidoo kalena waxa aad dagaalkan cusub ee soo cusboonaaday muddada 3da sano, markii hore 2024-tii si ayar ku bilowday, kadibna 25-tii iyo 24-tii kusoo jiitamayay aanooyin qabiil, maantana dagaalka foolkafool ah oo toos ah uu mataqaana isku bedelay. Waxa halkan aad labada qabiil aad ugu baaqaysid?
Waa dhowahay, saad sheegtay weeye. Halkan waxaa ka jira colaado soo jiitamayey oo caanooyin qabiila oo qof maaragtay waxgarada ama aqoon-yahana in maaragtay layska madax jabiyo, dadkii inay qaxaan, aqoon-yahanadaha, ganacsatada ahaa in ay aana qabiil ka baqaan oo wadanka ay ka baxaan. Marka waxa damiirkeenu na siin waayey in maaragtay wadankeeni amni darro looga cararo. Marka waxaan leeyahay qof muslina in dhiiggiisa la daadiyana dee diintu ma banaana. Aad iyo aad baan uga xunahay dadka walaalaha oo wada dhashay sida maaragtay aan xadarada isku leynaya. Waxa meesha isku leynayaana waa dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo caruurtoodii. Marka waxaan leenahay in Ilaahay nabad dhex dhigo, Ilaahayna roobna siiyo. Roobku wuxuu noogu diilaayahay waxyaabaha kamida waxaa weeye dadkii caloosha wax isku haya oo islaynaya oo maaragtay dhiigoodii daadanayo weye waxyaabaha Ilaahay noogu careysan yahay oo aan daawanayno. Roob noo da-ana waa ogtahay, waa horaa noogu dambeysay waagii nabadu jidhay. Dadka walaalaha oo xaqdarada isku leynaya oo maaragtay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Isimada iyo qeybaha dowladda iyo waxgaradka inay u kacaan arrintan oo maaragtay inay sii fogaato laga yaabo. Waxay ku waaberiyeysanaysana dee bruce lama kala oga dadkii maanta oo dhan say isku dagaalayeen in ay kusoo kala dareereen, berrina wax dhacayana lama oga.
Colaadan labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega degmada Bursaalax iyo gobolka Mudug muddo intee leeg bay soo jiitamaysa?
Waxay soo jiitamaysay ku dhawaad muddo 3 sano ah. Arrintaanna dee waa arrin waad garanaysaayoo wiil bay ka dhalatay arrintan, oo wiilkaasi weli laguma kala garbixin. Dadna waa xiran yihiin weli oo maaragtay intaas 20 sana lagu xukumay. Faamiladii dad bay ka dhasheen, way ka xun yihiin arrintaas. Dadka iska xiran 20-ka sano, isagoo qofkii 40 sano jira haddii 20 sano loogu daro dee waa wax u harayba male, ma garatay? Meeshaas waqtigiisa ku dhamaysanayaa. Waana faamilada inta waxyaabaha laga xun yahay waxaa weeye dadkaasi maaragtay 20-ka sano lagu xukumay. Dadna waa lakala toogtay oo dadna waa badankood waa dhinteen.
Waxay ii sheegtay in wiil laysku hayo, wiilka laysku hayana ku dhowaad dad sideed qof ah oo mataqaanaa qaarna aanooyin qabiil labada beelood ay iskaga dileen, qaarna haddii la kuroyay dhacdooyinka markay dhacayeen ay ku kala dhex dhinteen. Maanta u dambeysay gabar ay ku dhimatay, dhaawacuna dee uu kor u dhaafayo ilaa iyo 15. Arrintuna ay salka ku hayso in wiil laysku hayo. Intaa markii mataqaanaa laga soo tago, waxaa jira meelo badan oo dadku markii ay isqabsadaan ay ku laabtaan isimadii, waxgaradkii iyo dowladiiba. Intaba maxay wax uga qaban waayeen, maadaama adu aad ii sheegtay in labadaba beeloodba la deegaan aad tahay, mid ka mid aad kasoo jeedid? Sidee wax u jiraan?
Horta arrintaasi isimadii baa ka cagajiiday oo ka cagagaabiyey, dowladdiina ayaduna waa ka cagajiiday, ma garatay? Waxyaabaha maaragtay cagajiidku ka jira waa xagga isimada iyo dowladda. Marka waxaan leeyahay in labadaa ay u kacaan oo arrintaa ayagaa wax ka qaban kara. Hadii kale inay waxyaabo kale isku sii bedesho, dad baa dhimanaya. Dadkaasi dad bay dhaleen oo arrintaas sii fogeyn kara oo dad sii dili kara oo nin walba ilmuhu ka tegay oo dhimanaya oo qabiil ama bahalka loo dilayo. Marka waxaa fiican in Arrintaa loo istaago.
Colaadan u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah, waxyaalaha laga qoray waxa ay tahay in wiil iyo abtigii laisugu aaray. Waana dhacda xun oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Taas bal ka waran.
Arrintaas waa arrin fool xun oo adduunka iyo gobolka Mudugba maaragtay gilgisho laga yaabay in wiil iyo abtigii la iskugu aaro. Waa fool xun, mana ficnayna inay sameeyaan dad wax magarata abaa sameeyey baan dhihi karaa arrintaas. Waxaanu ognahay shacabka magaalada Gaalkacyo inay la soo darseen colaado fara badan, haddana inaysan xamili karin colaad kale oo cusboonaata. Waxaa laga rabaa in ay arrintaa ka kacaan, in magaalada Gaalkacyo oo horumar uu ka socdo in colaad kale laga abuuro, horumarkaasi istaago, guryihii, dabaqyadii iyo magaalada bilicdeedii ee dadka rabaan inay maalgashadaan colaadaha ka hor istaagaya, in maaragtay laga joojiyo colaada aysan magaaladu xamili karin. Magaaladuna dee ma yeelan soo jiid haddaysan nabad lahayn. Gaalkacyo waxyaabaha koowaad ee la horumari ladahay maaragtay ama bilic la yeelan ladahay waa nabad la-aantaas.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Cabdulaahi oo mataqaanaa lagu naanayso ama ku magac dheer Curadka, oo halkan baaq nabadeed uga darayay labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Bursaalax ee hoos timaada gobolka Mudug, oo colaadoodu ay soo jiitamaysay muddo 3 sano ku dhowaada, shaydaankuna uu ka dhex faa'iidaysanayo oo isku diray. Sidoo kale Cabdulaahi wuxuu sheegay in ay xun tahay in magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug laga abuuro colaad cusub, maadaama magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen oo ay ragaadiyeen oo gobolada kale ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka reebtay markii hore colaado iyo dagaalo sokeeye oo soo laalaabta. Halkaad naga daawanaysaan waa Ururshe Podcast, waa anigu ah Liibaan Niiniila. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka haddii aad halkaan soo gaadhay inaad noo leegarisid, sidoo kale aad sii share garaysid, qaybta hoose commentigana Ilaahay aad uga barisid ama aad usoo ducaysid dad qof kasta oo muslin ah oo qof kale muslin ah dilaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo colaada Mudug kasoo cusboonaatay, gaar ahaan Bursaalaxana Ilaahay inuu kala qaboojiyo.